Hooyo Koos Faarax waa hooyo dhibaataysan. Waxay haysataa Samiiro yar oo muddo dhan xanuunsanaysay. Samiir waa dhulyaal, waxaa la soo darsay xanuuno fara badan oo ka dhigay inay kici weydo. Qayb jidhkeeda ka midi waa baralays. Hooyo Koos waxay leedahay meel walba waa la maray, dalka dibaddiisa mooye waxba lagama qaban karo ayaa laygu yidhi halkan.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Koos Faarax Quulle. Maxay ahayd toy, inanta iga xanuunsanaysana waxaa la yidhahdaa Samiiro Ciga Jaamac. Ummadda Soomaaliyeed meel ay joogto waxaan ka codsanayaa, walaalayaal, inantaa yar ee dhibaataysan ee maxay ahayd toy xanuunada culculus qabta in ay si naxariis leh iiga soo caawiyaan. Xanuunada ay qabto waxaa ka mid ah wadnaha ayaa la qalay, tuubbaa ku jirta, xididkii kale ee weynaha halbowlaha ahaana isaguna wuu xumaaday baa layidhi, isagana in laga saaraba u baahan yahay. Keliyihii shaqadii way gabeen, beer xanuun, maxay ahayd tooy wadnaha iyo xididka beerka ka wada shaqeeya oo isaguna xinjiri fadhiisatay. Intaas oo xanuuna ayay qabtaa inantaa yari. Dhiikar bay qabtaa, gaastiri bay qabtaa. Marka ilaa Ardisababa waan socday 5 bilood, maxay ahayd toy caruurtaydii iyo reerkaygii waan ka sokeeyey, intaa waan la daalaadhacayay. Ardisababaan ka keenay. Waxa ay yidhaahdeen waxaanu kaaga qaban karno haba yaraatee ma jirto inantan, maxay ahayd toy xanuunadeeda dibadda uunbaa wax lagaga qaban karaa. Waxay qabtay 2006dii ayaa la qalay, wadnaha laga qalay. Maxay ahayd shantii sane hore way iska fiicnayd, intii dambe oo dhan way xanuunsanaysay, marba xanuun baa kusoo kordhayay, marba xanuun baa kusoo kordhayay. Hadda maxay ahayd sanadkii hore bishiisii sideedaad ayuu maxay ahayd xinjiri ku booday, maskaxda kaga booday, maxay ahayd. Dabeetana dhinacaas bidixda ayaa dee baaralays noqday ilamaa iyo intaa maalintaa sanadkii hore bishii sideedaadna maxay ahayd dhakhtaruun baanu kula jiray. Marka waxaan idinka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga ku hadasha in ay maxay ahayd iga soo caawiyaan inantaa yar ee xanuunada intaa leeg isugu yimaadeen.
Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed inay caawiyaan qof xanuunsanaysan oo dhibaataysan oo aan kici karayn oo xanuuno badan hayaan.
Hooyo Koos iyo Samiirba way noo sheegeen dhibaatada haysata. Walaal, aynu gargaarno, aynu caawinno dadka dhibaataysan. Markaynu gargaarno ayaa Ilaahay inoo gargaarayaa. Walaal, markaad caawiso dadka jilicsan ayaa Ilaahay garab ku siinayaa. Waxay ku anfici doontaa sadaqada maanta bixisaa maalinaad maanta uga baahi badan tahay. Walaal, ma rabtaa inuu Ilaahay ubadka kuu barakeeyo, adduunyada kuu barakeeyo, cimriga kuu barakeeyo? Walaal, wixii aad hayso ku soo caawi si dhakhtar dibadeed loo geeyo. Walaal, wixii aad heli karaysaan ugu soo hagaajiya telefoonada iyo lambarada shaashadda idinka muuqda.